Maraykanka iyo Yurub xanuunkan maanta adduunka ka jiro dartiis waxaa cusbitaal u galay dad badan oo madow. Sababta cusbitaalka ugu galeenna wuxuu ahaa waxaa jirkooda ku yaraa vitamin D. Marka vitamin Asxaabta, saaxiibkii Maruli Masal waaye, soo dhawaada. Minik minikini waaye, adiga walaashay, walaalkay. Haddaa channelkan ku cusub tahay, aniga magacayga waa Cabdinaasir. Waxaan suubiyaa fiidiyoyo ku saabsan jirdhiska iyo raashinka. Haddaba ma tahay qof lafaha xanuunayaan? Haddaba ma tahay qof murqaha xanuunayaan? Daalaan dhammaanaynin ma ku haystaa? Haddii jawaabtaada tahay haa, fiirso videogan ila dhammaadkiisa. Videogan waxaan kugu sharaxaa sababta murqaha iyo lafaha ay ku xanuunayaan, sababta mar walba u daalan tahay. Haddaba videoga intaa u gudagelin, waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan like inaa saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiinan u share garaysaan. Haddaad tahay qof channelka ku cusub, fadlan subscribe saar. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxaan isku arkay daal aan dhammaanaynin, lafa xanuun, murqa xanuun. Waxaan dareemayay aniga dhan laciif, jirkayga difaaciisa ma fiicneen, sababtoo ah mar walbo waxaa igu dhacaya hargab. Muddo markaan saas dareemayay, waxaan go'aansaday dakhtar inaan u tago. Dakhtaraan u tagay, dakhtarkii dhibkaygaan u sheegay. Markaas kadib dakhtarkii wuxuu igu dhahay, adiga dhibka ku haysto wuxuu yahay waxaad u training garaysaa saa'id ama jimicsi badanaa suubisaa. Jimicsigaas badan jirkaaga ma xamili karo, waa inaad kala yaraysaa ama iska dhaaftaa muddo jimicsiga aad suubinaysid, soo jirkaaga uu raysto ama recovery uu suubiyo. Markaas kadib taladii dakhtarka isii waan qaatay. Muddo gymka waa iska dhaafay, muddo ilaa 3 week gymka ma aadin, wax sporti oo dhan ma suubin. Laakiin daalkii miga baabi'in, lafa xanuunkii miga baabi'in, murqa xanuunkii miga baabi'in, mar walbana sidii uu hargab igu dhacaayay. Markaan nastay 3 week, nasashadan waxba ii tarin oo weli dhibkii sidii ii haysto, waxaan go'aansaday mar labaad dakhtarkii inaan ku laabto, aan codsado in la ii diro baaritaan weyn. Dakhtarkii aan u tagay, baaritaan in la ii diro ayaan codsaday. Markaas kadib dakhtarka wuxuu ii diray laboratorio, meel kasta waa laga baaray, dhiiga kala duwanna waa laga qaaday. Maalintii baaritaanka lagu suubiyey ama maalintii dhiigii laga qaaday, maalintii ku xigtay waxaa la iisoo diray jawaabtii. Jawaabtii markaan akhriyey, beerkayga wuu caafimaad qabaa, wadnahayga wuu caafimaad qabaa, keliyahayga way caafimaad qabeen, levelka hormoneska okay uu ahaa, vitaminska iyo mineralska jirkayga ku jiro iyagana levelkooda okay uu ahaa, laakiin hal vitamin ayaa hoos u dhacsanaa, fitamiinkaas oo ah vitamin D. Run ahaantii ani isma dhehaynin vitamin D-gaaga hoos u dhacsan yahay, sababtoo ah subax walba hal kaniini oo vitamin D ayaan qaataa. Subax walba waxaan qaataa 50 microgram oo vitamin D ah, sababtoo ah waddankaa jooga waddan qaboobe ah waaye. Maadaama aan 100% hubin raashinka aan cuno inaan ka helayo vitamin D igu filan, saas darteed subax walba waxaan qaataa hal kaniini oo 50 microgram oo vitamin D ah. Markaas kadib markaan ogaaday dhibka i haysto inuu yahay in jirkayga uusan helin vitamin D ku filan, markaas kadib waxaan go'aansaday maalintii inaan qaato 100 microgram meesha 50 microgram awalka qaadanayay. Dakhtarkana saasuu igula taliyey. Markaan week maalin walba 100 microgram aan qaadanayay, markaas kadib waxaa iga baaba'ay xanuunkii, lafaha ima xanuunayaan oo murqaha ima xanuunayaan, daalkiina wuu iga baaba'ay. Marka muhiim waaye jirkaaga inuu helo vitamin D ku filan. Horta vitamin D vitamin ma ahan oo magaca vitamin wuu iska wataa. Vitamin D hormone waaye ama steroid. Vitamin D waxaa laga helaa qoraxda, raashinka qaarna waa laga helaa, sida hilibka gaduudan, shaharka ukunta, kalluunka saliidda leh sida salmon fish oo kale, beerka lo'da, kaliyaha lo'da. Vitamin D wuxuu kaa caawinaa lafahaaga inay caafimaad qabaan, xoogna leeyihiin, sababtoo ee lafaha wuxuu ka caawinaa inay si fiican u nuugaan calcium iyo phosphorus. Calcium iyo phosphorus waa laba mineraal oo muhiim u ah lafaha inay caafimaad qabaan, xoogna leeyihiin. Vitamin D wuxuu kaloo kaa caawinaa inuu xoojiyo difaaca jirkaaga. Markuu difaaca jirkaaga xoogaysan yahayna, si sahlan hargab iyo waxaas ma kugu dhacayaan. Vitamin D wuxuu kaloo kaa caawinaa murqaha iyo ilkahaaga inay caafimaad qabaan. Marka vitamin D jirkaaga uu ku yaryahay, waxaa dareemaya daal badan oo aan dhammaanaynin. Xataa habeenkii hadda 10 saac seexatid, weli waa daalanta oo daalka makaa baaba'ayo. Waxaa kaloo dareemaysaa lafa xanuun iyo murqa xanuun. Lafaha dhan way ku xanuunayaan, murqaha wuu ku xanuunaa, adi dhan waxaa dareemaya sida qof xanuunsan rabo oo kale. Waxaa kaloo la ciifaya difaaca jirkaaga oo mar walba waxaa kugu dhacayo hargab. Marka sida u fudud aniga ila tahay oo ku ogaan kartid inuu vitamin D-ga kugu yaryahay in kale, waxaa fiican inaad dakhtar u tagto, dhiig lagaa qaado, markaas kadibna jawaabta ama dakhtarka kuu sheegayo hadduu vitamin D kugu yaryahay. Fiiri, vitamin D-ga muhiim waaye. Haddii jirkaaga calcium iyo vitamin D ku filan muddo dheer uusan helin, waxaa laga yaabaa haddaad kuftid inaad hore meel ka jabtid. Fiiri, hadduu jirkaaga helin vitamin D iyo calcium ku filan, waxaa laga yaabaa xanuunkan lafaha ku dhaco inuu kugu dhaco oo la dhaho osteoporosis. Haddaad tahay qof madow islamarkaana degan waddan qaboobo ah, muhiim waaye jirkaaga inuu helo vitamin D ku filan.
Baaritaano badan oo la suubiyey kadib waxaa la ogaaday qofka cad iyo qofka madow inaysan uga helaynin isku si vitamin D ku filan qoraxda. Qofka cad si sahlan ayuu uga helaa vitamin D ku filan qoraxda, meesha qofka madowna uusan uga helaynin vitamin D ku filan qoraxda, kala duwanaanshaha colorka dartiis. Marka haddaad degan tahay waddan qaboobe ah, khaasatan Maraykanka iyo Yurub haddaad degan tahay, waxaa khasab ah inaad heshid vitamin D kugu filan caafimaadkaaga ku jiro. Maraykanka iyo Yurub xanuunkan maanta adduunka ka jiro dartiis waxaa cusbitaal u galay dad badan oo madow. Sababta cusbitaalka ugu galeena wuxuu ahaa waxaa jirkooda ku yaraa vitamin D. Marka vitamin D kugu filan jirkaaga inuu helo muhiim waaye, sababtoo ah vitamin D wuxuu door weyn ka ciyaaraa difaaca jirkaaga. Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeynaa. Waxaa mar labaad si sharaf leh idinkaga codsanaa videogan like inaad saartaan, comment kasoo bixisiin, asxaabtiinana u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, subscribe dheh. Haddii aad rabtiin wax video inaan kasoo suubiyana, commentiga hoos igu soo qora. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteenuna waa muruq iyo caafimaad.